Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaal, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijka maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaad daawan karaysaan saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo, waxaana idinku dhinaca Soomaaliya marka ay tahayna ama Geeska Afrika 9ka fiidnimo. Waa 6da maqribnimo oo xilligan oo kale ah ee saacadda London iyo weliba 9ka fiidnimo Geeska Afrika. Waa maalmaha Sabtida iyo Axadda oo keliya. Inta kale barnaamijka waxaad daawan kartaan 8da fiidnimo markay tahay saacadda London, dhinaca Geeska Africana 11ka habeennimo marka ay tahay ayaad daawanaysaan. Daawadayaal, barnaamijkani guud ahaantii waxaanu kaga imaanayaa telefishinka Somali Cable xafiiskiisa magaalada London. Waxaanu ku eegi doonaa halkee marayaa shirkii ka socday magaalada Kismaayo, maxaa la isku afgaran waayey, maxaa ilaa iyo hadda socda. Warbixino faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ayaad daawadayaal maqli doontaan. Wareysiyo kala duwan arrimahaas la xiriira waan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaynu kaloo uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Geeska Afrika intaba naga soo gaaray, isagana waad ku maqli doontaan guud ahaantiis insha Allahu. Haddii qadar daqiiqadaha uu noo soo haro muddada saacadda ah, waxaynu rajaynaynaa inaan uga hadli doonaa dhinaca Kismaayo iyo aragtida aad ka qabtaan oo dadweynuhu ay bixin doonaan markaad macluumaadkii warbixinada dhan aad daawataan. Haddaba daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca Jowhar iyo shirkii ka soconayey magaaladaasi, iyo haddii uu hakad galay iyo haddii uu soconayo. Waatan Iqraladan oo joogta magaalada Jowhar.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Barnaamijka Maanta iyo Soomaali Cable guud ahaan waxaan kusoo qaadanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Xasan, oo sheegay inuusan hakadgelin shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Shalay oo 12-ka bishii koowaad 2016 waxaa si rasmiya u furmay shirkii maamul sameynta labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana si rasmiya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo shirkaas ay ka soo qayb galeen dhammaan dadka degan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida aada ogtihiin, 2015-ta bishii sideedaad sideedeed waxa ay isku raaceen, ay saxiixeen in labadan gobol maamul loo sameeyo, labada guddoomiye iyo wasiirada ka soo jeeda labadan gobol. Iyadoo tii laga ambaqaaday ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu furay shalay, si rasmi u furay shirkii maamul sameynta. Iyadoo shirkaas rasmi u furmay, haddana aan ku guda jirno shirkaasi sidii uu maamulkii uu u dhismi lahaa, iyadoo ay maaragtay leeyihiin taladeeda Dadka ka soo jeeda labadan gobol inay dhistaan maamul ay u dhan yihiin si loo helo madaxweyne ay yeeshaan labadan gobol. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idankiis si maaragta maxaan ku yidhahdaa wakhti yar oo kooban ay kusoo gabagabeyni doonaan. Wararka sheegayo in shirkii maaragta uu gaab galay waxba kama jiraan. Anigoo ah wasaaradda Cabdulaahi Maxamuud Xasan ahne agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idiin caddaynayaa in shirkaasi wax hakad ah uu galay uusan jirin, oon joogno shirkaasina sida uu furmo u socdo, joogina doono intii maamul madaxweyne leh, baarlamaan leh, maaragta maxaan ku yidhahdaa baarlamaan iyo madaxweyne leh intii uu ka soo baxo waa joogi doonaa, wax hakad geli doonana ma jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha mar walba waxay u taagan tahay federaalka inay u fududeyso dadka degan labadan gobol taladooda, isku keento, wada hadashiiso si ay u gaaraan wax ay u midaysan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Mar walbana waxay u taagan tahay in ay kala shaqayso ummadda Soomaaliyeed waxa iyadu ay ku heshiiso fududaysana. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxba kama jiraan in shirkii uu gaab galay, wuu soconayaa shirkaasi. Wasaaraddu way joogtaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya wuxuu aaday shirki Kismaayo, wuu soo laabanayaa, hawshaasina way socotaa. Waa mahadsantihiin, intaas inaa ogaatiin ayaan ugu talagalnay.
Iminkana waxaan dib idinku celiyaa stuudiyaha London iyo Xasan Cadde.
Waa tahay, Eqraladan ayay ahayd oo joogta magaalada Jowhar. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, halka la kala marayo, haddii khilaaf jiryo iyo haddii khilaafkaasi uu dhammaaday iyo waxyaaba dheeraad ah. Waxaan maqli doontaa wareysiyo iyo warbixino kala duwan oo arrintaasi ku saabsan. Hase ahaatee, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa maanta la isugu yimid shir ammaanka magaalada Boosaaso looga hadlayo. Haddaba wariyaheena Cabdiqani Boos oo jooga magaalada Boosaaso ayaa barnaamijka maanta ee Somali Cable warbixintan usoo diray.
Guddida nabadgelyada oo iskugu jira maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qaybta gobolka Bari oo ay ku wehelinayaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa kulan ay isugu yimaadeen loogana soo saarayay go'aan ka dhan ah dad iyagu lagu sheegay inay amniga Boosaaso khalkhalgelinayaan, kuwaasoo hore xilal uga soo qabtay Puntland, ayaa maanta ka dhacay guriga maamulka gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreyn ka waramay ujeedka kulankan looga hadlayay ammaanka Boosaaso.
Shir saxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay aan wasiirada naga sarreeyana aan ugu yeeray, waxa uu ku saabsan yahay amniga magaalada Boosood iyo guud ahaan amniga gobolka Bari. Beryahan waxaa jiray amni darro muxuu ahayde laga dareemayo magaalada oo ay wadeen muxuu ahayde kooxa qaswadayaal ah oo dhammaanba waxa weeye isu socodkii magaalada iyo xasiloonidii muxuu ahayday degmada Boosood khalkhal geliyey. Qaswadayaasha waxa weeye barkood waxa weeye mas'uuliyiin hore bay ahaayeen, kuwana waxa weeye waxay raaceen kuwa mas'uuliyiinta ah. Waxaanu ka samaynay dulqaad badan annagoo amniga guud eegayna, annagoo iyaga ku ixtiraamayna mas'uuliyaddii ay hore u hayeen, annagoo muxuu ahayday tixgelinay mas'uuliyaddaa ku tixgelinay. Waxa weeye dulqaad badan baanu ka samaynay. Dulqaadka aanu ka samaynay waxa uu keenay inayan ka waantoobin mararkii aanu kala hadalnay oo badnayd. Maanta laga bilaabo waxa weeye uma dulqaadan doono qof iyo koox toonna oo qas magaalada ka abuurta.
Taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanla Dhexe Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa cod deer ku sheegay inay iska joojiyaan dadka qalalaasaha ka wada magaalada Boosaaso.
Waxaanu leenahay dadka qaska wadaa magaalada ha ka daayeen. Hadday ka dayn waayaanna waxaanu u sheegaynaa qabaa'ilada ay ku dhex dhuumanayaan Oo ay yihiin ay magaca ka qabaa'ilada waxuma soo wadaan, waa ka dhex qabanaynaa. Hadhowna qabiilka waxaan weydiinaya inaysan noogu imaan karin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa sheegay inay garab taagan yihiin guddida nabadgelyada gobolka Bari tallaabo kasta oo ay qaadayaan kuna xaqiijinayaan ammaanka Boosaaso.
Waxaanu ku raacsannahay tallaabo allaala tallaabadii ay qaadaan baanu ku raacsannahay. Waxaanu ku raacsannahay inay say nabadgelyada uga shaqayn jireen, nabadgelyadaa ballaadhan say uga shaqayn jireen, wixii khalkhal gelinaya inay wax ka qabtaan. Haddii wax tabasha ay jirto oo shakhsiyaad ama guruub ama reero, dowladdu waa u furan tahay. Guddoomiyihii gobolkaa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha joogta, waxaa jooga maxay tahay wasaaraddii amniga, madaxweynihii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa hadda ku sugan. Waa u furan tahay. Anigu marar badan baan sheego, dowladdani waa dowlad maxay ahayd toy aada moodo inay runtii doorato furfurnaanshaha.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa fariin u diray maamulada faraha kula jira xuduudaha Puntland.
Waxaad ogtihiin gobollada dariskeenala ah oo ama koonfur ha ahaadeen ama waqooyi ha ahaadeen faragelin inay xuduudaha Puntland ku hayaan. Waxaad ogtihiin ururada argagixisada ahi inay dagaal intaa lagula jiro, intaa lala dagaalamayo ummadda inay baabi'iyaan oo maaragtay burburiyaan siday koonfur burburiyeen in lagala dagaalamayay. Saaka marka halkan qofka waraaqda ka qoraya ama maxaan kuu sheegaa against horumarka hortaagani, ma wuxuu shaqaynayaa Puntland mise wuxuu shaqaynayaa ururada argagixisada iyo kuwa xuduudaha Puntland weerarka ku ah?
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu gelaynaa dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Sida aad la socotaan, waxaa jiray muddo badan khilaaf u dhexeeyey baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka dhexe ee federaalka Soomaaliya, taasi oo in muddo ahba guddoomiyaha baarlamaanka laga dalban jiray inuu safar ku tago baarlamaanka Jubbaland. Hase ahaatee guddoomiyaha baarlamaanka u tegay shir ayaa waxaa kulan isbarasho ah uu dhex maray madaxda baarlamaanka Jubbaland, waxaana kulankaasi ka dhacay oo ay ka qayb galeen xildhibaanada labada dhinac, kuwa baarlama federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaana warbixin arrintaa ku saabsan inoo soo diray wariyaheena Saabir Cabdilqaadir Honest.
Kulan isbarasho oo loo sameeyey gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xarunta caymiska, iyadoo ay dhammaanba ku sugnaayeen xubnaha Baarlamaanka Jubbaland. Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha baarlamanka Jubbaland oo sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka gudoomiyaha baarlamanka Jubbaland iyo isbarashada xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhaliilna laazim bani aadam baan nahay, waan leenahay, iyada lafteeda waan qirayaa. Haddii aad dhaliilihii noo qarisoona maantii aad noo soo bandhigteen, hadee waad mahadsantihiin baan marlabaad idin leenahay. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad bay horta noo farxigelinaya fadhigan maanta halkana. Marka insha Allah Soomaaliya runtii ma kala maaranto, siduu xildhibaan ka hadlaya wuu lahaa, ama xildhibaan federaal ha ahaado ama mid maamul ha ahaadee, ummadda masiirkooda waxaa matala xildhibaanada. Guddoomiyihii ugu weynaa ee nagunaag fadhiya. Marka shaqa haddii lagu dhiibo, waxay u baahan tahay inaad ku xisaabtantid waajibka aad qaaday.
Dhanka kale waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari.
Waxaan mustaqbalka dhow jeclahay inaan warbixin noocaas aan ka helno baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isagana labada xil oo ah jihinta siyaasadda Soomaaliyeed iyo gobolka goboladan iyo sharci dejinta labadaba inay sidaa u wanaagsanaadaan jecelnahay haddii aan yidhaahdo. Xoolaha haddii aan hore sii galo, howlaha noo yaalla waa badan yihiin. Waxaa sida magaciisi markii wax la dhisaayo Dhismaha waa adag yahay, dudumiska waa fudud yahay. Wax dumin hal qofaa ku filan inuu wax dumiyo, laakiin 1000 qofoo haddii wax dhisayso, hal qofoo wax duminaya inuu gadaashooda jooga ayaa ku filan inuu wax burburiyo. Laakiin arrimahan aan rabno inaan Soomaaliya ka saarno waxaa weeye hal qof oo wax dhisaayo 1000 ka dambayso burburinaysa ayaan rabnaa inaan ka saarno. Marka halaysu adkaysto, halaysu sabro, halaysu dulqaato, laakiin aan garanno meeshaan u socon. Haddaan wada garanno, Alla ka suko cidna horjoogsan karta male oo aan ku midoona iyada.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, shirka magaalada Kismaayo sida aad la socotaan waxaa ku sugan madaxda dowladda iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo dhammaantoodba ka hadlaya qaabka uu noqon doono doorashada ee 2016-ka. Waxaana jirtay in maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada kala duwan ay shirayeen, islamarkaana khilaaf badan uu jiray. Maanta gelinkii hore boorsooyinka ayaa la kala qaatay, kadibna waxaa la damcay in diyaarado loo kala qaato meelihii ay joogeen. Hase ahaatee warar soo baxaya waxay sheegayaan in safiirka waddanka Imaaraadka Carabta oo gaaray meesha uu markaasi sameeyey dhexgal oo uu dadka uga hadlayo sidii markaasi sidii loo qaboojin lahaa. Arrimihii ugu dambeeyey ilaa xalay la isla gaaray ayaa waxay ahaayeen in mid kamida maamul goboleedyada uu soo jeediyey in haddii la ismari waayo xataa baarlamaanka Soomaaliya loo sameeyo kordhin, muddo kordhin, laakiin hoggaanka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulligii ay noqdaan dadka lasoo dooranayo. Baarlamaanka Soomaaliya Jawaari oo isagu markii horeba arrinta soo jeediyey ayaa isagu jeclaa in muddo kordhintu ay baarlamaanka o dhan noqoto, laakiin madaxda kale o dhan lasoo doorto. Arrintaasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya, kadibna waxaa bilaabatay arrimo kale. Haddaba markii laisku laabtay waxaa la yidhi tanasul ha la sameeyo, way socotaa arrintii. Marka wararkii ugu dambeeyey wariyaheena Saabir ayaa jooga halkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ee warqabadka telefishinka Somali Cable kusoo dhacay intaba waad heli doontaan. Laakiin daawadayaal, waxaan jecelahay markan madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadii ka dhacday magaalada Kismaayo habeennimadii xalay khudbad ka jeediyey ayaan jeclahay waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu kaga hadlay iyo wariyaheena Saabir Cabdulqaadir Honest.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay ururka Al-Shabaab weerar xoogan ku qaadeen saldhig ay milatariga Kenya ku lahaayeen degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, islamarkaasina ay ku dhinteen 60 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya, ayaa waxaa taasi tiiraanyala u diray dowladda Kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo tilmaamay in uu ka xun yahay, islamarkaasina sheegay in laga foojignaado. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, inaan u tacsiyeeyo walaalaheen dalka Kenya oo ciidamadoodii u yimid halkan Soomaaliya in ay cadowga dhibka badan oo jooga ay ka xoreeyaan oo ay garab istaagaan, ay soo gaartay dagaalkii ay Soomaaliya ugu jireen, ay dhibaata ka soo gaartay saaka waa berigii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, dowladda Kenya iyo shacabka Kenya guud ahaan waan uga tacsiyeynaynaa, waanan garanaynaa wiilashoodii dhiigga ay bixiyeen iyo waxa ay u bixiyeen inay tahay Soomaaliya. Waan uga tacsiyeynaynaa, garab istaaggoodana waa uga mahad celinaynaa. In aanan guulaysanayno oo cadowgan aan ka adkaanayno, ayaguna garab istaaggooda annagoo kaashanayna iyo walaalaha kale ay yimiday, waan hubnaa. Soomaaliyana way idin abaal haysaa, waana idin abaal hayn doontaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aadaya xilli maalinimadii shalay ahayd ay weerar culus ku qaadeen ururka Al-Shabaab degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, islamarkaasina ay ku dileen in ka badan 60 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo shirku soo u socdo, waxaan khadka teleefonka iminka si toosa ugu jira wariyaheena Saabir Cabdulqaadir Warsame Honesty ayaa si toosa ugu jira khadka teleefonka. Saabir, way maqlaysaa soo maahan?
Aada u weyn, Xasan Cabde.
Waad mahadsan tahay, Saabir. Waxaad ka warantaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya shirka madaxda Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo.
Waad mahadsantahay, Xasan Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ayaa ah in galabtayto shirkii looga aaminsanaya aayaha Soomaaliya dib la isugu laabtay kadib khilaaf yar oo soo galay madaxda. Waxaana socda ilaa iyo hadda kulamo gooni gooni ah. Sida aada la socotidba, ilaa shalay ilaa maantay waxaa soconayay kulamadaas oo saxaafadu ay dabajoog ka ahayd, islamarkaasina la filayay in galabtayto go-aankama dambaysa ay kasoo qaataan oo saxaafadda loo soo bandhigo si warmuftiyeedka looga hor akriyo saxaafadda. Balse khilaaf yar oo soo kala dhexgalay madaxda Soomaaliyeed ayaa haddana dib waxa ay noqotay in ay isugu laabtaan.
Marka yaa ka dambeeyey in ay dib isugu laabtaan? Waxaan maqalnay in boorsooyinka la kala qaatay oo diyaaradihii la kala raaci rabay, kadibna ay noqotay in la yidhaahdo bal ha la joogo, si kale arrinta ha loo dhigo. Yaa ka dambeeyey oo dhaqdhaqaaqa oo dhexdhexaadintaasi ku jiray?
Waad mahadsantahay, Xasan Cadow. Sida aada la socotidba, waxaa jira xubno matalayay beesha caalamka oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Warar kale oo wararka naga soo gaarayo galabta waxa ay sheegayaan in xubno ka socday Imaaraadka Carabta oo galabnimadii galabta maqriboodkii soo gaaray magaalada Kismaayo ay soo gaareen hoolka uu ka socdo shirarka, islamarkaasina madaxda dib isugu soo celiyey kadib khilaafka soo kala dhexgalay. Waxaana hadda soconayo kulamadii gaargaarka ahaa oo looga tashanayo aayaha, walow aysan jirin go-aankama dambaysa oo ay gaareen.
Marka haddee miyay muuqataa wax go-aana oo aada u malaynayso in dhinacyadu ay isaga soo dhowaanayaan?
Xasan Cadow, sida aad la socotid ba, madaxda Soomaaliyeed awal hore waxay iska fogeeyeen oo booska ka saareen xubnihii matalayay beesha caalamka, laakiin hadda waxa ay u muuqataa in ay soo faragashan doonaan, maadaama madaxda Soomaaliyeed ee hadda isku mari la-yihiin qodobadii horey loogu heshiin waayey.
Haye, halo, waa tahay, waa ka go-ay. Aad buu umahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oo wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in dhinacyada kala duwan ee meesha ku shirayey aan ay maarata ay kala taagan yihiin hadeertaan sidii aqalka hoose waa aqalka baarlamaanka looga dhigi lahaa 4.5, aqalka sarena looga dhigi lahaa deegaan, halka qolooyinka kalena ay taagan yihiin in aqalka hoose deegaan laga dhigo, aqalka sarena maamul goboleedyadu ay si siman usoo doortaan oo laga dhigo odayaasha dhaqanka ee aqalka sare in si siman looga dhigo. Labadaas arrimood ayaa aada la isugu dhegan yahay oo marka dhinacyadu kala taagan yihiin, walow la isku soo qaaday in baarlamaanka macnaha loo dheereeyo oo mid kamid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada uu soo jeediyey in sidaa la sameeyo, laakiin madaxda dowladda sare ay arrintaasi ka biyo diideen oo ay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa in hab noocaas wax lagu qaybsado. Weli warmurtiyeedkii ma aanu soo bixin, laakiin waxaan jeclahay in aan goordhow hadday ii suurto gasho xildhibaanad Seyne Maxamed Caamir in aan la xiriiro oo iyaduna ka mid ahayd xubnihii tegey shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo oo muddaba halkaasi joogay. Shirkaasi ayaa weli waxa uu ka soconayaa oo laga wada hadlayaa oo hogaamiyaashu ay gaargaar isu arkayaan. Haddii ilaa caawa ay wax ka soo bixi waayaanna, ay u muuqan kartaa in hogaamiyeyaashu ay noqdaan shirkoodu shimbreyhow heesa. Taasina waa midda danjiraha Imaaraadka Carabta uu ku yidhi: waxaa dhaantay intaad kala tegi lahaydeen inaad wax uun aada isla gaartaan, qaarkiinba ha noqoto Wax ay wax u cuntami waayey. Sidaasi daraaddeed ayaan jecelnahay bal inaan xiriiro kala duwan qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka oo jooga magaalada Kismaayo aanu xiriirkaasi la sameyno, insha Allahu tacaala. Barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable. Dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya iyagoo qudhooda, insha Allahu tacaala, mar dambe ayaynu siin doonaa, hadda ma ahan, laakiin mar kale ayaan u fasixi doonaa. Laakiin iminka qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka ee shirkaasi tegey ayaanu macnaha khadka teleefonka iminka aanu kula xiriireynaa si aanu u helno oo markaasi ay barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ay markaasi uga qeyb qaataan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii waxa uu furmay shan iyo waxaan dhihi maagay shirka madasha wadatashiga higsiga 2016-ka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo maalintii Khamiista ahayd, 15-kii bisha January, waxaana loogu talagalay inuu socdo ilaa maanta oo Sabti ah, oo 2 maalmood keliya loo qaato, maadaama maalinta Jimcaha ay tahay maalin cibaado oo inta badan dadka Soomaalidu ay fasax qaataan. Taasina waxay ku ekeed maanta in lagu soo gebagabeeyo 6dii maqribnimo magaalada Kismaayo. Waxaana rajayneynaa inaanu mar walba idiin soo gudbino wararka iyo macluumaadka uu helayo warqabadka telefishinka Somali Cable, oo inta badan ay ku mashquulsan yihiin qaybtaasi inta dadka ka shaqeynaya ay ku mashquulsan yihiin sidii ay xiriiro badan ay uga heli lahaayeen. Inta aanu ka gaarayna, waxaan jeclahay wararka ugu dambeeya ee caalamka naga soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in Burkina Faso ay ka dhaceen hotel ku yaala in ay weerareen kooxa diimeedyo oo markaasi iyagu weerarkaasi ku qaaday hoteelka ku yaala caasimadda Burkina Faso. Waxaana lagu soo waramayaa in maanta gelinkii dambe ay ciidamada ammaanka ee Burkina Faso ay la wareegeen hoteelkaasi, iyagoo meesha ka fasaxay dad 100 kor u dhaafaya oo markaasi hoteelka lagu haystay. Waxaa lagu soo waramayaa tirada dhimashadu in ay tobaneeyo gaarayso. Tobaneeyadaasi dad macnaha ku geeriyooday ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ahaayeen dadkii hoteelkaasi deganaa. Madaxweynaha wadanka Burkina Faso ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho ku tegey, iyadoo ay tahay khasaarihii ugu badnaa ee Burkina Faso soo gaaray. Wadamada ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ayaa qaarkood waxaa lagu soo waramayaa in ay dagaalo ba-an kala kulmayaan kooxaha islaamiyiinta ah ama kooxaha aanraha diimi, kooxa diimeedyada ka dagaalamaya, iyadoo ay ahayd Maali markii dhibaatadii ugu badneed ay ka dhacday, kadib markii khasaaro aada u badan oo dad dalxiisayaala lagu weeraray hotel ku yaala wadanka Maali oo intooda badan u badnaa Faransiis iyo dad Raashiyaana oo lagu laayey. Waxaa kaloo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, daawadayaal, weerarkii ka dhacay magaalada gobolka Gedo, gaar ahaan Ceel Cadde. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, iyadoo xarakada Al-Shabaab ay sheeganayso in ay dileen ilaa iyo 63 askari oo ay weerarkaasi ku qaadeen, 28 baabuurna ay la wareegeen. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay dowladda waddanka Kenya ayaa beeniyey oo waxa uu sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Waxa uu tilmaamay inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray xeradaasi ay ku lahaayeen ciidamada waddanka Kenya, oo khasaaraha uu soo gaaro uu ahaa in tiro ka tirsan ciidamada waddanka Kenya lagu dilay, khasaare kale oo gaadiidana uu jiray. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa haddaba isla mar ahaantaasi waxa uu isaguna la hadlay ka hadlay qalabka warbaahinta, isagoo sheegay in aanay waxba u dhimaynin weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen xeradaasi ciidan ee ku taalla gobolka Gedo, in aanay waxba u dhimi doonin weerarkaasi ay ku qaaday Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha in hawshii ay ka wadeen waddanka Soomaaliya ay sii wadan doonaan, nabad ilaalintii ay ka wadeenna ay kusii jeegi doonaan. Ceel Barde waa magaalo ku taalla xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddankaasi Etoobiya, waxaana saldhig uu ahaa saldhig aada u muhiima oo markaasi ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn ee cutubyada ciidamada Kenya ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya ay markaasi ku lahaayeen. Haddaba daawadayaal, waxaanu dib ugu laaban doonaa insha Allahu tacaala Magaalada Kismaayo oo ay ka socoto shirarkii kala duwanaa ee madasha dadka Soomaalida ah, madaxda Soomaalida iyo ay joogeen. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gelaya. Waxaa kaloo ka qayb gelaya madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jooga qaar kamid a xubnaha beesha caalamka. Markii hore xubnaha beesha caalamka way iska saareen, laakiin dabadeed waxaa dhacday in ay arrintani timid in loo baahday haddana. Haddaba khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho waxaa ku jirta Saynab, xildhibaanad Saynab Caamir. Saynab Caamir waxa ay maanta ka soo dhaqaaqday oo ka mid ahayd dadkii ka soo tegay magaalada Kismaayo oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii runtii buuqa badan ka sameeyey. Saynab, waa maqlay soo maahan? Waa tahay, Saynab Maxamed Caamir ayaa khad ku jirta. Saynab, waa maqlay soo maahan?
Haa, si fiican kuu maqlaya.
Waaya Saynab, khadka ku jir, khadka ku jir. Waxaan jecelnahay marka hore inay dadweynuhu nala daawadaan markii Saynab Maxamed Caamir ay joogtay magaalada Kismaayo oo xildhibaanadii tegay ay ka mid ahayd. Markii shirku furmay waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii ka gadooday arrinta dhinaca Somaliland. Haddaba siday wax u dhaceen nala daawada marka hore.
Intii aan soo shaqaynayo o dhanne Soomaaliya oo dhan inaan matalo danaha Soomaalida oo dhan, kan badan, kan yar, kan dulman tirsanaya dulmiga, kan hamiga qaba oo wax badan raba, intaba ayaan madaxweyne u ahay. Meel dhexe oo ay ku wada joogaan ay ku wada soconayaan inaan ku hogaamiyo ayaana ahayda wixii la ii diray. Waxaana daliil u ahaan qabaa fadhigaana waa ka mid waxa daliil ku ah oo aan horay in badanoo kamida aan u jiri jirin. Soomaalida oo dhan waxaan rabaa anigu inay wada guulaysato. Ma aaminsanin in reer gaara iyo degaan gaarahi ay guulaysan karaan ilaa Soomaaliya oo dhan wada guulaysato, waana wada guulaysanaysaa.
Soomaalida kala maqan tahay, 4.5 meesha lagu fadhiyo laguma jiro. Beesha tira ayaa fadhiya meesha, ayaa fadhiya Soomaalida meesha lagu dhahay been hawsha waa lagu kala maqan yahay, waa lagu kala maqan yahay. Soomaalida waxay aaminsan meesha ku fadhiyo.
Xildhibaanada waa mahadsan tahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Adaaba adiga ruuxaagaaba fadhiya, soo dhawa xildhibaan. Khudbadda ku xigta waxaan siinayaa madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Annaga liider nooma joogo Soomaaliyeed. Annaga haddii aan goonay soo waqooyi baan nahay. Haddii uu nagooyo Xasan Sheekh hadda waa go'ayna, tolkeena waa u sheegaynaa, Soomaali waa u sheegaynaa. Somaliland waa maqan tahay, lama ogolo. Hadda waa ina sheegnay, Soomaalida waa Soomaalinimada waa ka baxaynaa. Yaa been isku sheega guddoomiye, 4.5 baa lagu fadhiyaa, waqooyi ma joogto. Haddaana leedihi Somaliland waa go'day, waa go'ayna, waa go'ayna Somaliland waa go'day. Toddoba ninaa saxiixay, toddoba nin oo waxay ahayd Soomaalida waxbaan celin annaga ma jirto. Toddoba ninaa saxiixay, Hawiye Daarood waay Soomaalida kaluma dhama.
Tahay daawadayaal, haweenka gadaalka hadlaya oo ku qaylinayay maxaa Somaliland looga qeyb gelin waayey, aad buuqaasna meesha ka kacay, kuna jooga xildhibaanada dhinacaas ka soo jeeda baarlamaanka ku fadhiya. Waxaa ka mid ahayd Saynab Maxamed Caamir oo haatan khadka teleefonka magaalada Muqdisho si toos ugu jirta. Saynabna maanta ayay ka timid. Saynab, waxaad ka warantaa marka hore, adigoo aada u mahadsan, su'aalo dhowra ayaan rabaa inaan ku weydiiyo Saynab Maxamed Caamir. Saynab waxay ka mid ahayd, sidaa la socotiin, waxay ka soo laabatay magaalada Kismaayo maanta. Xubnihii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee boorsooyinkooda ka soo qaatay kana soo tegey ayay ka mid ahayd. Waxay iminka joogtaa magaalada Muqdisho ayay joogtaa, oo markaasi aan doonaynaa inaynu ka wareysano. Waxaanu rajayneynaa inaanu khadka teleefonka kula xiriirno sida farsamo yaqaanadu ay ku mashquulsan yihin hadeertan. Waxaan rajayneynaa in Saynab Maxamed Caamir ay aan khadka ku helno insha Allahu tacaala. Iminka ayaan rajayneynaa in Saynab aanu kala hadalno arrimo dhowra iyo waxa sababay in buuqani uu dhaco iyo sababta ay uga soo tagtay iyada iyo xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, sababta ay uga soo tageen. Khadka ayaynu iminka dooneynaa inaanu si toosa ugula xiriirno insha Allahu tacaala. Daawadayaal, naga raalli ahaada, wax badan ayaan idinku soo celceliyey hadalka insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Saynab, waa daawanaysaa in buuqii iyo arrimihii aad adiga codkaagana waan maqlaynay. Marka maxaad ka gadoodsanaydeen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasano, waxaan ka gadoodsaneen annaga waxaan nahay xildhibaanadii Soomaaliyeed min Lowyacadda ilaa iyo Raaskambonia. Marka waxaan u aragnay oon ku maxay ahayd mashquulsaneen aan ka gadoodnay sida loo fadhiyo madasha, sida loo fadhiyo ayaan ka gadoodnay.
Marka haddee maxaa ka gadoodeen? Kolleyba intii loogu talagalay oo dastuurka dowladda ku qornayd soo ma aanay fadhin, marka laga reebo inta aan maamul goboleedyada aan dhismin?
Maya, waxa la yidhaahda maamul goboleed ma way jirtaa, laakiin annaga waxaan nahay, ani waxaan ahay xildhibaano ka soo jeeda waqooyi. Markastana waxaa lagu afgobaadsadaa in la yahay midnimada Soomaalida inay mid tahay ayaa lagu afgobaadsadaa. Haddaba anigoo Soomaaliyeed ah oo ah maxay ahayd gabar reer waqooyi ah, waa ka xumahay in madasha la yiri waxa lagu heshiisiinayaa Soomaali, waxa wax lagu qaybsanayaa Soomaalinimo iyo midnimo, inaan ka waayay madasha dhexdeeda wax aniga imatalo, ama maamul goboleed ha ahaada ama dawladda waqooyi aan ka tirsanahay. Waa Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi. Marka hadba mar kastaba waxay ku aboodgabsadaan maxay ahayd Soomaalida, madaxda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Waqooyi koonfur waxa waaye waa midnimo. Aniga waxaan ku fadhiyaa baarlamaanka, midnimaan ku fadhiyaa. Hadda ka gadooday hataa beelaa lagu fadhiyaa, 4.5 aa lagu fadhiyaa. Aniga beel baan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeen, sida madasha kama muuqan. Marka qasab bay igu noqotay inaan shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel ama dibadda ha iga daawanayeen ama meesha madasha ha fadhiyaan inaan u sheego in meesha waxba ka socon, Soomaalinimo iyo midnimo soconin.
Laakiin Zaynab, adigu waa ka qayb gashay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cawad inaa ula jeedaan umalaynayaa guddoomiyaha aada leedahay waa una matalaa, soo maahan?
Maya, ma joogin guddoomiyaha ku-xigeenka labaad, ma joogin madasha. Aniga ugama aan qaybgelin, maxay ahayd, ugama madasha ma mataleynin. Aniga waxaa matalaya Soomaali weyn. Waxaan fadhiyey maxay ahayd golahaan fadhiyey. Waa lima waa li casuumad, casuumad laima fidinin, lama dhihin waxaad matalaysaa waqooyi. Waan iska imid xildhibaanada Soomaaliyeed oo isa soo dabaray oo Soomaali jeceel iyo midnimo jeceel ayaan u imid madasha.
Marka waa tahay oo laguma casuumin oo guddoomiyaha baarlamaanka ma aadan raacin miya?
Maya, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ku raacnay sidaan u raacnayna nooma annaga noloma samineynin, noloma sarfin.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinayaa adigoo mahadsan Zaynab, marka maxaad maanta usoo tagtay o uga soo tagtay magaalada Kismaayo?
Waxaa la soo tegay amar baana lagu siiyey. Waxaa la yihi xildhibaanada iyo wasiiradii iyo shacabkii kasoo qayb galay gobolada ka yimid hala noqdaa la yidhi. Marka aniga haddii aana tegi karin madashii, Oo aan geli karin oo ka hadli karin oo guddoomiye ku-xigeenkayga hadda waa nala socday, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waa nala socday, Mahad waa nala socday, uu Mahad soo galay ee beesha aan ka tirsaneene dusha aheyd ka muuqanin, ee ma dawlad ahaan maxay waqooyi galbeed ka muuqanin. Marka Xasan, waxay ugu noqotay qasab inaan soo baxo.
Waayahay, marka waxaad ka warantaa shirka, waa kaa wareysanaya iyo aragtidaada iyo siduu uu kuugu muuqdo, laakiin hadda waad soo baxdeene, maxaad ku tashanaysaan?
Aniga Zeynab ahaan markaan sheego, ani waxaan ahay gabar reer waqooyi ah, u dhalatay gobolka la yiraahdo Zila, ku magacaaban hadda magac kaloo cusub loo bixiyo Sala la yiraahdo ayaan kamid ahay. Aniga waxaan ku talin lahaa shirkaas, waxaa la yidhi xal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Waxaan leeyahay midnimadii Soomaaliyeedna waa la kala gooyey, Xasano. Haddii aan example haddaan kuusoo qaada matalaad, annaga waxaan nahay waqooyi koonfur, 25 wasiiraan dhisan, shan xubnoodaan ku leenahay. Waxaan leenahay wasiirka cadaaladda, waxaan leenahay wasiirka gaadiidka iyo waxaan leenahay warfaafinta, arrimaha dibadda iyo dekedaha. 20-ka kale waxaa waaye koonfur weeyaan. Ma sidaasa marka midnimo Soomaaliyeed ee madaxda Soomaaliyeed rabaan inay walaalahooda reer waqooyi kusoo jiitaan? Haddaba waxa waaye cadaalad darradaasaa nagu haysato. Shirkaas shir wax ka soconaya ma aha. 25 agaasimayaalaa jiraan, hal agaasimaan leenahay wasaaradda maxay ganacsiga oo waqooya iyo gabar joogta wasaaradda maaliyadda. Haddaba waxa waaye hadday madaxda Soomaaliyeed run ka tahay in Soomaaliya isku timaado oo wax la dhiso oo la heshiiyo, cadaalad ha ku shaqeeyaan.
Waayahay, okay. Marka kolleba shirar badan oo dhacay, Saynabay, inta badan waa laga gaargaarsadaa Somaliland in oo waxaa la yidhaahdaa waktigeedii lama joogo, oo waxaa laga cabsanayaa in buuq kale iyo dhibaato badan oo hor leh inay timaado. Sidaas baan u malaynayaa oo waxaa looga gaagaabsanayo. Laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, shirka sead u aragtaa? Shirkii maanta waa tagtay, xalay waa joogtay, xafladdii waa ka qayb gashay. Maxaa la isku haystaa meesha? Maxaa la isku hayaa?
Xasana, waxaa isku hayaa markaan cadaalad iyo si soomaalinimo iyo midnimo loo hadlay, waxaa imaan doono, waxaa imaanaya qaladaado badana imaanayo. Waxaa la isku haystaa guruubyada meesha fadhiya waxay isku haystaan. Waxaan hadda aada uga xumahay madaxda federaalka inay horta dhex joogaan, aadaan uga xumahay, oo madaxweynaha kamid yahay, oo ra-iisul wasaaraha kamid yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanka kamid yahay. Inkastoo ay yihiin ayaga dhexdhexaad, waxaa la isku haystaa sida laba iyo 2016 loo soo dhisi lahay dawladda cusbeed. Haddayn mari jirin one vote one man jirin, waxaa loo fadhiyo sidee marka wax ku hagaajinaa? Ilaa cod ma jiro maanta. Marka aniga dastuurkanaga wuxuu dhigayaa, Xasan, oo baarlamaanka hadda joogo waxaa bedelayo one vote one man qof lagu keenay ayaa bedelayo. Haddaba raggii madaxda Soomaaliyeed way ka meermeerayaan oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa, qaar waxay leeyihiin maamul goboleedyo iyo degmooyin baa lagu dhisayaa, qaar waxay leeyihiin 4.5. Haddaba marka la leeyahay gobollo iyo degmooyina lagu dhisayaa, xaggee nabada, xaggee degmooyina? Marka la leeyahay 4.5 aa lagu dhisayaa, madaxdii Soomaaliyeed waxba ma ogolo. Marka khilaafka wuxuu ku jiraa labadaa qodob. Qolana waxay leedahay 4.5, qolana waxay leedahay maamul iyo degmooyin.
Ma kugu muuqataa marka in lagu heshiinayo?
Ya.
Ma kugu muuqataa in uun ama deegaan ama 4.5 wax uun inay ku heshiinayaan, ma kugu muuqataa?
Aniga Ilaah baan ka rajaynaynaa, Ilaah baan ka rajaynaynaa. Kelmad baad, Xasan, oo igu tiri, waxaa tiri Somaliland inuu buuq ka yimaado. Waxaa halkan joogto 61 xildhibaan oo reer waqooyi ah, min Laascaanood ilaa maxay ahayd meesha la baxda hadda Qaatumo ilaa iyo Lowyacado. Haddaba intaas waa liidaro Somaliland oo fadhiya meesha. Haddaan iska indhasaabaynin kuwa halka jooga iyo kuwa halkaa joogaba, gadoodka raggaas waxay ka qaadeen kuwa halka jooga sida loo gelayo ayay weli ka gadoodsan yihiin qolada joogto maxeed waqooyi joogto. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta iga maqlayso, midnimo Soomaali haddii la rabo ha la ictiraafo oo ha la yidhaahdo walaalaha iyaga weeyaan iyo waxoodii waa kan madaxweynaha qaataan ha la yidhaahdo. Laakiin marka aniga dhulka la jiidayo, Soomaaliya waxaan kula talinaya ilaa sanadka Ilaahay furayo meeshiina iskaa jooga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Saynab Maxamed Caamir oo khadka teleefonka iyadoo shirki kasoo tagtay maanta oo kasoo baxday iyada iyo xildhibaano badan oo guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad uu ka mid yahay, Iyo wasiiro ayaa ka soo tegey. Inta kale hogaamiyaashana maanta khilaafaadkii tirada badnaa waa la celiyey. Sidaa daraaddeed weli wax go-aana ma soo bixin. Waxaan rabaa 10-ka daqiiqo oo noo dhiman inaan khadka teleefonka siiyo. Khadka teleefonka, see u aragtaa in shirka wax ka soo baxayaan iyo in kale magaalada Kismaayo iyo waxa la isku hayo? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhaahdaa Daahir, waxaan kasoo wacayaa London.
Aya saaxil, London ka soo wacaya. Shirkaasi ka waran? Weli waa las hayaaho labada qodob, deegaan iyo qabiil iyo weli la isku hayaa. Beesha caalamka oo shalay la bixiya ayaa maanta dib waxa ay u codsatay in la isku laabto. Haye, see fikradaadu tahay?
Waxay ila tahay dadka maanta Soomaali hogaamiyay, ama gobol ha sheegto ama federaal ha sheegto, inayna dan Soomaaliyeed ayna aada uga fikirayn.
Haye.
Sababtoo ah waxay ahayd muddadii iminka dhowrka sanee tagtay in culayska la isugu geeyo in gobolada la xoreeyo, deedna ka bacdi dadka Soomaalidu ay doortaan wixii ay doonayaan. Ma ayna dhicin. Waxaa mashquul iskaga dhigay isriix riixis, dagaalan, midba midka kale mataqaanaa inuu wax ka sheego. Ilaa iminka ay taagan tahay inay xataa ku heshiin laayihiinba, war maxaynu wax ku dooranaa, maxaynu wax ku dhisanaa, tiibayba ka heshiin laayihiin.
Waa gartay.
Marka loo yimaado labada arrina inta badan inta muddaa laga wada hadlahayay ee ah 4.5 ama afar qabiile iyo badh waxa lagu tilmaamo iyo waxaa laleeyahay degmooyin waxa lagu soo doorto, waxay la tahay arrintaa qudheedu haddii laismari waayo dadka Soomaalida looma samaynin dood cilmiyana oo sideeda labada qol ee doonayaaba dadweynaha inay face gareeyaan oo ka hor yimaadaan oo mid walbaba wuxuu waxankada u doonaya horta inuu sharaxo, iyaga unbaa ku murmaya meelaha. Mid baase jirta adduunka mabdi'iyan, war waxa qabiil la yidhaahdo iyo dowladnimo meel ma wada yimaadaan. Maanta qabiil baa xukuma Soomaali, waxaa hadlahaya kaaba qabiilkiibaa baanahaya. Marka kaaba qabiil baanahaya iyo dowladnimana meel ma wada galaan, meel lama wada tagaan.
Waa gartay.
Dhaqan baynu ulahayn, waynu kasoo heesnay, waynu kasoo araranay, in badan baynu dab iyo dhagax layskuma dhuftay kala dhowraay. War haddii iminkana 4 sano kusoo moodneen oo aragnay inayna meel ayna geynin, waxaa habboon wixii kale waxaa bedeli karaa in laga fikiro. Maanta magaalada London aynu joogno dad fara badan oo adduunkaa ku nool, waxaa ku nool Bangladesh, waxaa ku nool Soomaali, waxaa ku nool Irish. Haddii la yidhahdo qabiil waxa lagu qaybiyo, London ma dhismi lahayd baad malaynaysaa?
Waa sax waay, maya, ma dhismi lahayn.
Horta mabda'an kada la yidhaahda qabiil meel in meel laiska dhigo, maxaa yeelay ninka qabiil kusoo galaayay degmo ma masalo, gobol ma masalo, accountable uma aha, dadku la xisaabtamahaya.
Waayahay, aad baa umahadsan.
Laakiin marka la laakiin marka la yidhaahdo degmo waxa lagu soo doorto, marka la yidhaahdo ninkii tartan buu geli oo degmadii buu tegi oo tartan buu geli oo waxa uu qabanayo dadka u sheegi oo dadkiibaa kala baran ka fiican iyo ka xun.
Aad baad umahadsan tahay waktiga.
Markaasaa marka dambe waxaa imanaysa aan qabiil ba waxba lagu dooranin, ninka fiican ee dadka degmada wax u qabanayo gobolka yaa la dooran lahaa.
Waa tahay. Marka waxaad door bidaysaa haddiiba la buuqo labadaa la isugu yimaado in hab deegaana la yidhaahdo.
Haddaa taa la odhan, dowladnima maba jiraysaba, dowladnimaba maba jirayso.
Waaya, aad baan ku salaamayaa.
Dad yani sumadlaawo oo qabiilun Xamar laisugu ururiye la yidhaahdo dad bay masala hayaan, dowladna waddan ma masala hayaan, weligood degmo ku noqon ma dee degme ninka qabiil lagu doortay qabiilkiisu Gaalkacyuu degaa oo Dhuusamareeb buu degaa oo Muqdishuu degaa oo Kismaayuu degaay. Markaa degmadees u doodi inuu wax u taro, wax u qabto sidiisaba horta.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan eegeynaa khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga yaalkaa naga soo wacaysid?
Waxaan kaa soo wacaya Denmark, Cabdixaliim baa la yidhaahdaa.
Cabdixaliin, hore u gal. Waa weli shirkii waa ka soo bixi laayihiin. Marka maxay kula tahay?
Shirkii waa habeen hore markaa calanka buluuga markii meesha lasoo sawirayay waan ujeeday baan umalaynahayaa, waa ka hadla. Haddii anigu weli mawqifkaa yaan taagnahay, nimanka meesha isugu yimid oo madaxda ilaa iyo hadda arrinta cadaalad.
Waxyaabihii muddo lagu soo dhaqmayay oo iska jiitanka ahaa iyo xaqdaradii ayuun bayna weli difaacayaan, sida hadda Jawhar oo Jawaari oo kale iyo Jawaari iyo madaxweynaha iyo xataa ra-iisul wasaaruhu. Iyagoo doonahaya in lagu daro 2 sano ayaa ka dambaysaa. Wax ahna maaha, xalna ma hayaan.
Waa gartay.
Arrinta Soomaaliyana hadday god ku dhacday, anigu sidaan hadda yimid oo Imaaraadka iyo waa arrinta tan yidhi annaga hanaloo ku kaadiyena, ma malaynahayo inay guul ka gaaraan.
Marka wax la xallin karo ma ahan.
Wax la xallin karo ma kumana au talagelin Xasan Sheikh iyo Jawaari, midkoodna kuma talagelin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Daawadayaal, qadar daqiiqadaha ii dhiman insha Allahu tacaala. Haye, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysid?
Waxaa ka soo wacayaa Kenya.
Haye, magacaagana?
Magacayga Xasana la yidhahdaa.
Haye Xasan, telefishinka iska gaabi, hore u gal barnaamijka.
Haddaan aniga ra'yiga ka dhigto macnaha arrinta hadda ka taagan Kismaayo. Halo.
Ha, waa ku maqlayaa. Telefishinka iska gaabi, iska dhaaf telefishinka.
Waa ka tegay abu, telefishinka waa ka tegay.
Haye.
Arrintaa waxa wada waxa weeyaan wax suuragal ma noqon doonto. Waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Jawaari.
Jawaari.
Ilaa laga bedelana waxa ay doonayaan 2 sano inay ku kordhistaan.
Marka waxaad leedahay marka arrintu halkaasay ay ka xun tahay.
Anigoo madaxweynehayga iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka anoo xushmaynaya, waa inay ka fiirsadaan macnaha kay u daneeyaan ummadda Soomaaliyeed. Midda kale waxaan ka hadlayaa gabadha.
Haye.
Gabadha xildhibaanada eed ayadana waxaan filayaa in xilliga waktigeedi dhamaaday.
Haye.
Haddana waxay ahayd waxay kusoo gashay reer waqooyi.
Haye.
Mid Soomaaliyeed haddana waxay tidhahday waqooyigii baa u noqoto oo meesheeda ha taagnaato.
Marka hadda waqooyiga ula iye.
Taa ayada waxaan Taa ayada waxaan filayaa macnaha in ay iska gadayso macnaha reer waqooyi, ay doonaysa inay dib ugu noqoto waqooyi.
Haye, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Intaas kusoo koobaya iyo dadaal ah.
Waayahay, aad baan kuu mahad celinayaa. Waa waktiga waa kusiinay. Khadkaana ugu dambeeya insha Allahu tacaala, khadkan baa ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga, khadkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo aada la socotaan in aanu kaga hadlayno shirkii ka socday magaalada Kismaayo oo ilaa iyo hadda aan waxba ka soo bixin. Maantana danjiraha Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu aada uga qeyb qaatay sidii aanay uga bixi lahayn magaalada Kismaayo, oo uu yidhi waxaa dhaantay intii la tegi lahaa wax uun inaad ku heshiisaan oo macnaha si aan dadka Soomaalidu idinkaga niyo jebin. Arrintaasi sidee bay noqon kartaa? Ma u malaynaysaa in hadalka danjiraha la dhegeysan karo mar haddii sidii soomaalinimada ahayd ee la rabay inay u heshiiyaan ay u heshiin waayeen? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa tahay, waa ismaqli weyne daawadayaal. Barnaamijkii maanta Somali Cable, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo waanu soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa yahay, khadadka ayaan maaragtay u saamixi waayeen dadkaasi oo dhan. Aad baad u mahadsan tihiin inta naga daawanaysa telefishinka Somali Cable. Mar walba la soco maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, waa anigoo ah Xasan Cadde iyo farsamo yaqaan Bashiir Bocor iyo Cabdisamed iyo Maxamed Yare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa laga tegay.